Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan arrimaha jacaylka, kaas oo aan kusoo qaadan doono qiso xanuun badan oo dhex martay lamaanayaal Soomaaliyeed kuna nool magaalada caasimadda ah Muqdisho. Saaxiibayaal, qisada intaanan gudagelin waxaan idinka codsanaynaa in aad janalka aad like-ta, sheerka iyo commentiga aad wada saartaan. Saaxiibada nagu cusub haddii aad horay u rukumatayna waxaan ku leenahay saaxiib soo dhowow. Aan si toosa u gudagalno barnaamijka jacaylka. Qisadan ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ahi Muqdisho, waxa ayna dhex martay lamaanayaal Soomaaliyeed kuwaas oo in muddo ah haasaabo uu ka dhexeeyey. Lamaanayaashan oo lagu kala magacaabo Xasan iyo inanta lagu magacaabo Xaawa ayaa waxa ay lamaanayaasha ay ahaayeen kuwo xiriirkooda uu ahaa mid aada u dheer, maadaama labaduba ay is-aamineen. Xaawo ayaa hadalka ku hormarto, waxa ay tiri: waxaan ku bartay Xasan mid ka mid ah iskuullada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan iskuul barayfad ah oo ku yiilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa xilli ay aad qoraxda u kululayd, waxaana ku bartay Xasan iskuulka hortiisa. Taasna waxa ay keentay in xiriirkeenna uu noqdo mid maalintaas wixii ka dambeeyey labadeennaba aan si toosa cilaaqaad u yeelanay. Cilaaqaadka igala dhexeeya saaxiibkay Xasan waxa uu noqday mid cirka isku sii shareera, wakhti walbana waan ka fikri jiray oo waxa aynu noqonay lamaanayaal daacad ah, islamarkaana wax walba isku sheegta. Laakiin xaaladdu waxaa isbeddeshay xilli aanan dareemi karin, maadaama uu igu wargeliyey saaxiibkay Xasan in xaaladdu ay tahay mid wakhtigaas wixii ka dambeeya uusan xiriirka sii socon karin. Waa la yaab, maxaa ku dhacay Xasan? Xasan ayaa isagana sidoo kale waxa uu yidhi: waa sax hadalka ay sheegtay Xaawa, oo waxaan isku baranay qaybo ka mid a Yaaqshiid, gaar ahaan iskuulkaasi. Waxay ahayd shakhsiyad aad ii soo jiidatay, aniguse aad ayaan u qadarin jiray, ixtiraamkuna waxa uu ahaa mid marba marka ka dambaysa ina dhex mara. Waxay ahayd maalin maalmaha ka duwan, maadaama barashadeennu ay ahayd mid kadis ah, walow markii dambena ay noqotay mid si wanaagsan labadeennaba xiriirkeena uu sii dheeraaday. Lamaanayaashan ayaa ah kuwo ku dayasho mudan, inkastoo xiriirkooda iyo cilaaqaadkooda hadba meesha uu ku dambeeyey iyo sida xaaladda ay noqotay marba marka ka dambaysa dadka arrimahaasi falanqeeyo ay sheegayaan in ay wax badan labadooda wakhti badan ay soo qaateen. Lamaanayaashan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waqti xaadirkan ku nool ayaa janalka la soo xiriiray, waxa ayna sheegeen in ay mar walba jecel yihiin in ay sare u sii qaadaan cilaaqaadka iyo xiriirka labadooda ka dhexeeya. Dad badan oo dadka wada haasaaba ah waxaan ugu baaqaynaa islamarkaana aan kula talinaynaa in ay xiriirada jacaylka ah ay hormariyaan. Marka ay jacayl jilayaanna caqabado badan ayaa jiri kara, taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka ku soo horgudboonaada, ayay yidhaahdeen lamaanayaashani. Janaalka oo booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho Xaawa ayaa waxa ay noo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay inay ka hadasho qisada jacayl ee dhex martay iyada iyo Xasan, inkastoo aysan faahfaahin badan aysan ka bixin waqti xaadirkan halka uu ku dambeeyo jacaylkooda. Balse waxa ay noo sheegtay in jacaylkaasi uu ahaa mid ka mid a fursadihii jacayl ee soo maray, maadaama sida ay sheegtay jacaylada ay soo jishay in badan oo ka mid a ay ka xasuusan karto midka waqti xaadirkan ay la jilayso inankani lagu magacaabo Xasan. Janaalka oo sidoo kale booqashadiisa sii wata ayaa waxa uu booqday guriga Muqdisho uu ka degan yahay Xasan oo ah gacliyaha sida gaarka ah ay u tawayso Xaawa. Isaguna waxa uu sheegay in waqti xaadirkan uu ka fekerayo shakhsiyadan in muddo ah xiriirka uu kala dhexeeyey, inkastoo sida uu sheegay wax badan uusan ka sheegi karin xiriirkan, maadaama uu yahay xiriir si gaar ah uu u jeclaan lahaa in labadoodaba ay soo fadhiistaan miiska islamarkaana ay waraysi siiyaan janalka. Waxa uuna hadalkiisa ku soo koobay in waqti xaadirkan uu aada ugu faraxsan yahay in wax laga weydiiyo qisadan jacayl ay dhex martay isaga iyo Xaawa. Waxaa inaga go-an saaxiibayaal haddii aynu nahay bahda janaalkan in aan sii wadno booqashooyinka aan ku tegayno guryaha ay lamaanayaasha Soomaaliyeed ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo fursad inoo ah maadaama xubintan iyo barnaamijka guud ahaan uu diiradda saarayo arrimaha jacaylka oo ah waxyaabaha ugu waaweyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan ay jilaan waqti xaadirkanna ay ku mashquulaan. Jacaylka oo ah wax aasaasi ah islamarkaana nolosha aadanaha uu ku tiirsan yahay Ayaa dadka jila waxa ay sheegayaan in xiriirada jacaylka iyo hadba cilaaqaadka ka dhexeeya lamaanayaasha uu sare u sii qaadayo, maadaama janaalkan uu yahay mid ka mid ah janaalada arrimaha bulshada sida xooggan looga bartay. Saaxiibada waqti xaadirkanna maqlayana ay jecel yihiin in qisooyinkan wax badan aysa soo taraan, inkastoo qisooyinkan iyo kuwa la mid a macluumaadkooda uu keedka inoogu jiro, balse aynu idiin soo gudbin doonno saaxiibayaal waqtiyada ugu habboon iyo sida ugu suurtagashan. Haddii aynu hore usii wadno qisada jacayl ee lamaanayaashan weli ka dhexaysa ayaa ah mid aad marba marka ka dambaysa aynu u soo qaadan doonno, iyadoona aynu hadday suurtagal noqoto aynu ku casuumi doonno barnaamijkan, maadaama lamaanayaashan ay yihiin kuwa iska hor ka jabinaya jacaylka iyo dhinacyadiisa kala duwan. Saaxiibayaal, weli barnaamijka ayaad maqlaysaan. Weli barnaamijka ayaad maqlaysaan saaxiibayaal. Haddii ay jirto qiso noocan oo kale ah oo aad aragtay ama kugu dhacday, waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga, annaga oo bulshada la wadaagi doona hadba qisada kugu dhacday, taas oo ka mid ah qisooyinka aynu jecelnahay haddii janalka asxaabtiisa aynu nahay in aan bulshada la wadaagno. Qisada dhex martay Xasan iyo Xaawo oo lamaanayaasha Soomaaliyeed ah, horena aad u dhegaysatay, haddii ay wax kaaga baxeen waynu soo dhoweynaynaa aragtidaada ku aadan. Sidoo kalena waxaad la soo xiriiri kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda si aynu talo iyo tusaale kaaga siino hadba qisada kugu dhacday ay jecel, annagoona jecel mar walba inay guulaystaan saaxiibayaasheenna inagu xiran, maadaama jacaylku uu yahay mid u baahan in laba qofood ay si rasmi ah isula wadaan, isla markana ay daadihinta ama hadba qofka qofka kale uu kaga dirnaxo hadba qisada kala dhexaysa. Saaxiibayaal, aragtidiina ku aadan sidaan hore idinkugu sheegay waad soo gudbin kartaan oo halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa iyaga oo sidan oo kale aan idinkugu soo duuweyno saaxiibayaal. Sidoo kalena qofkii jecel in uu qiso arrintaas ku aadan uu hore ay u qabsatay, islamarkana jecel in uu inala wadaago, sidoo kale ayaynu ugu baahin doonaa oo janaalka waxa uu u taagan yahay had iyo goor in uu sare u qaado dhegaystayaasha iyo daawadayaasha inta badan inagu xiran, kuwaas oo jecel in aan bulshada qeybaheeda kala duwan la wadaagno hadba waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan in aynu la wadaagno. Janaalka aad weli dhegaysanaysaan islamarkana aad naga daawanaysaan sida idiin muuqataba, waxaan mar kale idinka codsanaynaa in aad sabscribe-ka, like-ta iyo commentiga aad la eegtaan ama aada la fiirisaan saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka jacaylka oo tixano inoo sii noqon doona. Barnaamijka muddada hawada uu ka baxayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed ayaa idinla socodsiinayey, saaxiibkay Abuukar Xaaji Cabdulle ayaa dhankaas iyo.